Hase yeeshee ninka kani wuxuu ku kacay ergeygii loo soo diray Qisiis Yacquubi, isagana madaxuu ka gooyey. Marka waa iclaanu xarb, waa dagaal baan diyaar u ahay Hoolaakowe, wixii kale aad samaynaysa adugu wareeg. Holaako markii uu ninkani dagaalkaasi iclaansaday, ciidan buu diyaariyey, uu u dhiibay inanuu dhalay oo Ashmat ibnu Holako la yidhaahdo ayaa ciidan la siiyey. Waxaa la yidhi, adigu waxaad u kacdaa Maya Farqiin, magaaladaasi Alkamil Alayuubi uu haysto ayaa ciidankaasi loo diray. Isla markaa waxaa la amray duwalkii yarraa ee hereeree ka xigay inay dee irhaabigaa dagaalkiisa ka qayb qaataan. Dabeetana labadii dowladood ee Armeniya iyo Georgiya ee xagga sare ka xigay iyana ciidamay soo direen ay dhankooda dagaalka ka soo gelayaan. Waxa uu go'aansaday ciidamadiisa inuu, maadaama laga tiro badanya, inuu magaalo isugu geysto oo meel qura dagaalka ka galo. 4 bilood qabsashadii Baqdaad kadib, Rajab markay marayso ayaa la go'doomiyey magaaladaasi Meya Farqin la yidhaahdo. Magaaladani way dagaalantay, waxaanay go'aansatay inay dagaalka wadaan. Amiirka hoggaaminaya waa nin geesi ah, isla markaasi waa nin gacan furan, laakiin waa nin nool duni aqbiyaa ay nooshahay, madax muslimiin oo magarato ah ayuu ku dhex nool yahay. Waxa uu go'aansaday markaas wixii uu hanti haystay intuu dadka isugu yeedho inuu yidhahdo, waxaan adduun hayo o dhan waan ka baxay, hadday dahabtiiyo hadday fidata iyo hadday makhaasin tahay, ma magaalada hala difaacdo, xoole waxaynu haysanay waa kuwa kan. Dadkoo dhammina waxay aqbaleen inay dagaalka la qaataan. Qoladii gaaleedna waxay qaadatay go'aana inaanay isku maqiiqin meesha tan ee inay go'doomiyaan un xisaar in la saaro. Xisaar baa la saaray. Ciidamada uu wato ninkan Alkamil Moxamed waxaa ku jira, bay idhaahdeen, laba nin oo farisiyiinah, yacni laba faris ama laba dagaalyahan oo ciidanka Tataarka aad u dawakhiyey, xamlaad aad u adag oo ku dhufo ka cararana ku qaaday. Waxaa aada ugu adkaatay Tataarka inay magaalada tan galaan, laakiin dhanka kale waxaa u fududaatay go'doomintu inay mid dhaba noqoto. Dhinacyadii gaaladu ka xigtay dee ciidamaba ka soo xiga, dhinacyadii muslimku ka xigayna waxay aqbaleen annidaam duwal aljadiid inay u hoggaansamaan. Waxaa cilaaqaadka loo gooyey markaasi magaaladaasi Miya Farqiin la yidhaahdiyo wixii degganaay oo dhan. Waxaa la joojiyey in waxba haba yaraatee, laa raashin walaa biyo walaa hub walaa waxba toona inaan laga gadin ama xaggooda loo kaxaynin. Shacab iyo ummadiba oo isku raacday. Yacni waxaan rabaa inaynu ogaanuun taariikhdu mar kasta oo muslimiintu ay daciifaan, iimaanku uu liito, mabaadi'du ay lunto, waa nafsuha. Taariikhda idinku nooshin waxaa maqlayseen Ciraaq baa la go'doomiyey, muslimkuna waa la go'doomiyey raashinka iyo wax walba. Waxaa maqlayseen Ghazaa la go'doomiyey, raashinka iyo hubka iyo wax walba waa loo diiday. Dowlad weyn oo dabaabayaal iyo kaarayaal iyo dayaarada wadataana waa garaacaysaa, waa tumaysaa. Kuwa ku xigaana godkay qoteen ee ay bariiska ka raadsadeen godadkay ka duminayeen. Waa nafsuha, waa shaakiladaasi uun. Marka kan addawla alkubraa Maraykan maaha, addawla alkubraa dunida markan ka talinaysaa waa Mongolian, waa dowladda Tataarka. Duwalka yarar ee muslimiintuna waa tuulo tuulo, waa Ximis iyo Muusal iyo Xalab iyo Dimashq iyo Maardiin iyo waa magaalo magaalo. Waa sidaa iminka u yihiin un gobol gobolka yaryar iyo waxa yaryar. Waxaa la amray markaasi cunaqabatayn in la sameeyo. Cunaqabatayntaa cid dumin kartaa ama ka hortegi kartaa ma jirto. Caalam alislaami dowladihii yaryaraa ee dhammoo joogay waa isku raaceen.
Waxaa iska macruufa wakhti kasta sida ay u jiraan dad muthabitiina oo dadka niyaddooda jabiya oo dib u dhiga oo yidhaha wax layskama celin karo oo in laysdhiibaa roon oo kan waxaa akhriya. Mar kasta waa joogeen, waa la akhrinayay. Qaar munaafiqiin oo madaxda nooca kana ammaanoo yidhaahda min alxikma waasiyaasa, farsamada nimankani hayaan ayaa xikmadda iyo siyaasaddu mar walba waa joogtay, waa joogeen mar walba dad yidhaahda cidda muslimka ee isku dayda inay wax iska dhiciso la yidhaahdaa waa waalan yihiin ama may xisaabtamin ama waxba kala garan maayaan, cid tidhaahda waa joogtay. Magaalada tani laakiin waxay go'aansatay inay wax iska celiso. Waxyaabaha aadka u cajiibkaa markaa waxaa ka mid ee taarikhyahanadu ay sheegaan, dadka qaar waa la fahmi karaa bay leeyihin baqaa iyo waxa ku kalifay. Waxaa ka mid ah Muusalkaa haystee Badrudiin Lu'lu ah iyo Salaajiqada madaxdoodii, qoladii Turkiya ka talinaysa, Kekawsa Thani ama Qalj Arsalaan Araabica kale. Laakiin waxay leeyihiin ceebtiisa waxa aan la aqbali karin ee la qaadan karin waa ninkanay ninkana isku reeriyiina shalayna uu yimi uu lahaa waraan kula difaaca waddannada ee ila difaaca ee lahaa ciidan baan kaa soo daba diri doonaa iska noqo, Annaasir Yuusuf Alayuubiy oo labadii magaale ugu xoogga badnaa ama ciidamadii ugu xoogga badnaa markaa isagu haysta. Muu eegin diin iyo caqiidadii kala dhexaysay, ma eegin jaarnimada iyo waxa kala dhexaysa, ma eegin bucdiga istaraatiijiga iyo haddii kan lasoo cunan isagana berrita la cuni doono. Intaa waxa u dheer, labada ninba waa Ayuubiyiin, waa isku one family. Muu eegin qoladan la bakhtiinaya isla faamiligiisii inuu yahay, shalay baana awowgood dhintay Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Waxaasoo dhan ma eegin. Isagoon Salaaxuddiin Al-Ayuubi 70 sane weli ka soo wareegin ayuu xaalku halkan maraya. Alkamil ninkani waa kii yidhi marka lagu weeraraabaan kuu soo hiilinaya, Nujd iyo kaalmu ka dalbaday, se waa diiday inuu u gargaaro, wax kaalmaa inuu u diro, waayo kumaba fakerin marnaba inuu dee dagaalamo. Bal dee wufuudda raggii dirayay buu ka mid ahaa. Inuu ninkan u gargaaro daaye wafduu diray uu madax uga dhigay inankiisii Alcasiiza la odhan jiray oo hadiyada Hoolaaka ugu sii dhiibay. Hadiyadaha iyo bogaadinta muslimka laynteeda markuu sameeyo kadib, codsina wuu u dhiibtay Hoolaako, uu leeyahay qolo xaggan iga xigtoo Masar la yidhaahdaa baan rabaa inaan ku duule, waxaan rabaa dee dowladda weyne inay caawiso qolada tani la qabato. Bal waalidaa arag adigu, muslimka xaggan laga soo xaaqaya kaydadiisu xigaan baa hadda xisaar ku jira, isna gaalku wuxuu weydiisanayaa in madad la siiyo qolo kaloo muslimiin oo Masar la yidhahdo xaggan kasii xigta dowlat almamaaliik inuu ku duulo. Laakiin dee nimankan siyaasiyiinta ee waaweyne markaa dunida ka talinaya, ninkan nacasnimadiisa wuu fahmay Holako. Holako wuu xanaaqay, wuxuu ka xanaaqay sidee iyadoo madaxdii waddannadu ay imanayaan oo lay bogaadinayo oo lay tahniyadaynayo aad adigu inankaaga u soo dirtee tahniyadda adigu aada uga soo qaybgeli weyday. Mas'aladaa Holaka wuxuu u arkay inaanay sha'nigiisa weyn wax u cunta ma ahayn, nooc min xaqiraada inay tahy dowlati Tataari alkubra inuu u soo diro Dimashq iyo Xalab ninka haystaa inankuu dhalay wax cuntamo maaha. Muu liqin arrinkaa. Iyada dowlad kalean kusii duulayaa ee caawadaba intaan laislaba gaadhin may tani u cuntamin. Sidaa daraaddeed Holako warqad buu qoray waa Naasir Yuusuf uu u dirayo. Waraaqda maxaa ku qoran? Waxaa macruufa Holako af Carabiga ma yaqaano, Mongoliyana Carabiga laguma yaqaano, laakiin meel kasta kuwo aftahano oo turjumaano oo munaafiqiin oo aduba oo luqada yaqaano, wax walba yaqaanaa hoos ordaya. Waa tan warqaduu qoray, bal Holaako warqaddiisa u fiirso. Naasir Yuusuf wuxuu leeyahay halay caawiyo. Holaaga jawaabtan buu u diray: alladii yaclam bihi almaliku Naasir saaxibu Xalb أنا قد فتحنا بغداد بسيف الله تعالى وقتلنا فرسانها وهدمنا بنيانها وأسرنا سكانها.
Kama qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: ina almuluuka ida dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Wastaxdarna khaliifataha wasa'alnaahu can kalimaatin fakadab fawaaqacahu الnadam wastawjaba mina alcadam, wakana qad jamaca dakhaa'ir nafiisa wakanat nafsuhu khasiisa, fajamaca almaal walam yacba' biاlrijaal, wakana qad namaa dikrah wacaduma qadarah, wanaxnu nacuudu billahi min altamaami walkamaal. Ida tama amrun danaa naqsuhu, tawaqac ziwaalan ida qiila tama. Ida kunta fi nicmatin farciha, faina almacaasi tuziil الnicama, wakam min fataa baata fi nicmatin falam yadri bilmowti xataa hujima. Ida waqafta cala kitaabi hada fasaaric birijaalika waamwaalika wafursaanika ilaa taacati sultaani alard, ta'man sharah watanal khayrah, kama qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: waan laysa lilinsaani ila ma saca waana sacyahu sawfa yuraa uma yujzaahu aljazaa alawfa. Waa waraaqda Qur-aanku ku qoran yahay, Hoolaakay ka socotaa. Hoolaako wuxuu ogyahay nimankuu la hadlayaa noocayi. Saa daraaddeed wuxuu u diray waraaqda uu leeyahay, wuu og yahay buu yidhi Boqor Naasir oo Xalab ninka ka taliya ahi inaannu Baqdaad ku furannay seeftii Ilaahay buu leeyahay, oo aanu geesiyaasheedii laynay, oo aanu dhismaheedii duminnay, oo aanu dadkeedii maxaabiis ka qafaalashiya maxaabiis u qaadannay, sida Ilaahayba Qur-aanka ku yidhi buu yidhi: boqorradu hadday magaalo galaan waa fasaadiyaan oo dadkeedii madaxda ahaabay duleeyaan, wakadalika yafcaluun. Waannu u yeedhnay buu yidhi boqorkeedii, su'aalaannu weydiinnay, been buu noo sheegay, dabeetana bal ayaa qabsatay buu leeyahay. Waxaanu naga mutay dil buu mutay buu leeyahay, xoolo badan buu urursaday, naf liidatuu ahaa buu leeyahay, xooluu ururiyey, ragse muu dhaqan buu leeyahay, xoolaha raggii ilaalin lahaa muu dhaqanin buu leeyahay. Magaciisaa weynaaday, sharaf buu yeeshay, Ilaahayna waxaanu ka magan gallay buu yidhi dhammaystiranka dabadeed nuqsaanta timaadaan ka magan galay buu leeyahay. Dabeetana gabay buu tirinayaa mas'aladaa ka warramaya, wax walba hadday kaamilka gaadhaan, kamaal yeeshaan, inay dhibaata ku dhacdo. Kadib wuxuu leeyahay Hoolaako, waraaqdaydaasi hadday ku soo gaadho, fasaaric birijaalika wa amwaalika wa fursaanika ilaa taacati suldaani alard. La soo degdeg buu leeyay, waxaad rag iyo xoolo iyo geesiyaal iyo farda haysataba soo kaxee oo degdeg ugu kaalay buu leeyahay boqorka dunida ka taliya. Markaasunbaad sharkiisana ka nabadgeli kartaa, khayrkiisana heli kartaa, sida Ilaahayba Qur-aanka ku sheegay buu yidhi: waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Bini aadamba miyuu leeyahay wuxuu shaqaysta mooyaane? Waana sacyahu sawfa yuraa, wuxuu shaqaystana waa u arki doonaa. Uma yujzaahu aljazaa alawfa. Walaa marna buu yidhi hays hortaagin ergeyga aan kuu soo diray sidaad ergeygii hore aanad isu hortaagtay, aad u iman weyday. Dabeetana wuxuu ugu qoray: faimsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, waqad balagana ana tujaaru Shaami wagayrihim inhazamuu bixariimihim ilaa Masr. Weliba buu leeyahy, waxay soo gaadhay tujaartaadii waxaysatay qaar badanoo ka midii inay carareen oo xoolihii iyo dumarkii iyo wixiiba ay qaateen oo Masar ay u carareen, waana waaqaco jirtay culammadu yidhaahdaan. Fain kaanuu fi ljibaali nasafnaaha wain kaanuu fi lardi khasafnaaha. Waxaa sii yaacoo dhammi buu yidhi, hadday buura fuulaanna buuraha waan afuufi doonaa, way bidi doonaan buu yidhi, hadday dhul tageenna waan la goyn doonaayo way degi doonaan. Dabeetana gabay kale qoreen nimankii aduubadahay, waxay leeyihin: ayna annajaatu walaa minaasa lihaaribin, waliya albasiitaani annadaa waalmaa'u, dallat lihaybatina alusuudu waasbaxat fii qabdati alumaraa'u waalwusaraa'u. Gabay kale uu qoro markaa uu leeyahay, xaggee baa lagu nabadgelayaa, xaggeese loo carari karayaa anigoo dunidoo dhan yacni gacanta igu jirto?
Haybadayada libaaxyadaa u dulloobay, gacantaydana waxa umare iyo wasiiro dhammina halkan ku hayaa buu leeyahay. Waraaqdaasaa loo qoray boqorkii Dimashaq haystay iyo Xalabka talinayay. Maxaa ka filaysaan marka? Kursiga waa la jecel yahay, in laga kacaana ma fududa. Ninkii uu hadaayaadkiiyo wax walba u dirayna saan buu ku soo jawaabay. Hadduu jihaad iclaamiyey markaa Naasir Yuusuf wuxuu leeyahay jihaad weeyaan. Waa mar Baqdaadna la haysto, miya farqiinna ay ku jirto, xisaar ay ku jirto. Markay kursigiisa soo gaadhay ayuu jihaad iclaamiyey. Waxa kaaga daran jihaad iclaaminta, nin buu haddana diray. Xagguu u dirayaa? Mamaaligtuu u diray. Masar buu nin u diray, uu leeyahay soo gaadha. Shalayna xagguu u dirayey? Hoolaakuu nin u dirow lahaa soo gaadh, qolada baan qabsanayaayoo ciidanisi. Kii uu lahaa waan qabsanayaa ayuu haddana u dirtay rasuule, wuxuu leeyahay waar soo gaadha, waa lay hayaa, Tataarkii baa haye. Yacni marka mabaadi'du lunto ee umamku ideologiga iyo caqaa'iddiiyo waxay rumaysan yihiin markay lumaan, saasay noqdaan. Ninkay marna cadow u arkaan, marna saaxiib u arkaan. Hala yaabin maanta haddaad Soomaaliya kuwan iyo kuwa xiga iyo waxa xiga aragto, marna Xabashi laleeyahy waa lala dagaalamaya, marna Xabashi laleeyahay soo yaacona soo gaadho, qolo kalaana haysee. Waa nafsu shay. Waa mabaadi'du hadday lunto, kursigunbaa asala. Kursigaa wixii uu ku nabadgelayo, haddii gaal la keeni kara iyo haddii muslim la keeni karaba, wixii kursigaa ilaalin karaya waa la keenaya. Hadda ninkan odaygaa agtiisa jihaad baa ka iclaansan, caamadana barh baa loo sheegayaa in jihaadkaasi la galo. Annaasira Yuusuf magaalada ku xigtay wuu go'doomiye oo raashinkuu ka jaray, wax walbana wuu diiday ninkay tolka ahaayeen. Haatanna jihaad buu iclaamiyey. Dadkii badh baa xamaasaday qaadoo aqbalay, waayo dadka waa muslimiin, isla markaana gaalkan Tataarkaa ma rabaan, agtoodana waa ku adagtay in gaal uu xukumo. Bulshadii badh baa aqbashay. Dabeetana dagaal baa loo diyaar garoobay. Laakiin dagaalku dhab ma ka yahay Naasir Yuusuf? Dagaalku dhab ma ka yahi? Su-aal isweydiin la weeyaan. Waxay ahayd hadduu dagaalamayo inuu ama kuwa xisaarka jira dagaalka ka dee taageero, ama bal sidii kale uu dagaal u geli karo. Bal u fiirso haddaba say taarikhyahanadu sheegayaan, waxay dhahdeen ciidan buu ururiyey. Ciidanka wuxuu ku ururiyey Barza, tuulo yaroo la yidhaahdo Dimashaq ku xigta ayuu ciidankiisii isugu keenay. Dee waxaanay ahayd xaguu ka taliyaa? Ma Dimashaq buu ka taliyaa mise ilaa Xalab buu ka talinayay? Waxay ahayd inuu Xalab xagga shishe ka maro, waayo Tataarku waxay go'aansadeen dhanka sare inay ka soo galaan, iyadoon qadiyaddaa markaan ka warramayo Hoolaaka iyo sheekadiisa tilmaami doono. Laakiin Xalab kamuu difaac geline, waddankiiba intuu ka soo kacay buu wuxuu yimi maxay? Dimashaq duleedkeeda tuulo yaroo ku taalla ayuu ciidanka ku ururiyey si uu halkaa uga dagaal galo. Waxa uu sameeyey marka, amiiradii kale meelahan daadsanaa ee Ayuubiyiinta ahaa buu waraaqa u qortay. Amiiru Kark, Kark waa Albaxr Almayit bay bariga ka xigtaa, waa Urdun, qalco weynoo ku taalloo macruuf ahayd. Waa isna caa'iladdaa mid ka mid ah, Almuqiit Fatxuddiin Cumar nin la yidhaahdo ayaa ka taliya. Kaasuu u qortay, uu leeyahay soo gaadh. Kanina waa nin shaakiladiisa, marna yidhaha waan dagaalamaya, marna dagaal ka baxa, marna ku duula Masar, marna ka soo noqda. Intaa markuu sameeyey, balan ninkaa iyo dagaalkiisa iyo diyaargarowgiisa halka ku dayno. Ninkii la odhan jiray Holako oo qalcadii Shaha deggan oo ciidamadii meesha ku urursaday, wuxuu diyaariyey sidii uu dagaalka u geli lahaa. Maadaama uu Naasir Yuusuf iclaansaday inuu dagaal bilaabayo, Waxa uu ninkani sii xoojiyey xidhiidhkii uu la lahaa Masiixiyiinta. Isla markaasi waxa uu bilaabay si xidhiidhkaasi uu xoogoobo inuu hadiyado iyo abaalmarano siiyo boqorradii dagaalada la galay ee Masiixiyiinta ahaa, oo Haythum oo Armeniya ka talinaya iyo Georgiya boqorkeedii iyo Amiiru Antakiya, Turkiga qayb ka mida nin ka talinayo Bohemond la yidhaahdo. Kooxahaasi hadyado badan buu siiyey. Ciidankiisii markuu soo kaxeeyey, umuu arag boqorkan jihaadka iclaaminaya wax weyn inay tahy, laakiin wuxuu bilaabay sidii uu ciidamadiisa u kaxayn lahaa. Ciidamadiisa marka la eego, laba waddo mid baa u furan: inuu ka soo baxo Iiraan oo uu saxaarahan ballaadhan ee Ciraaq iyo u dhexeeya Suuriya uu maro, oo uu Dimashq halkaa ka galo, oo dagaalkaasi uu si fija ah uu galo, laakiin ciidan aada u ballaadhanna wuu wataa. Inuu galo meel khatarana wuu diiday. Goobtani bidabt waa meeshii uu Khaalid ibnu Waliid markuu Shaam iyo Ciraaq dagaalka u kala soconayey, waa dhulkuu fardaha ku maraya aan ceel iyo baatoona lahayn, oo runtii cawaamishii nasriga Alle uu ku siiye waaweynaa ka mid ahaa inuu saxaarahaasi muddo yar kaga gudbiyo ciidamadiisa. Laakiin ninkani wuxuu doortay waddo ka fudud inuu maro. Waa waddo ah inuu Ciraaq waqooyigeeda u kaco, laakiin taasi waxay keensanaysaa labada webiba inuu ka tallaabo oo uu Turkiya xaggeeda hoose Diyaar Bakar soo maro, oo uu dabeetana waqooyiga Suuriya oo xagga sare uu ka soo galo, oo Xalab iyo dhankaasi uu kaga yimaado. Go'aankaa buu Hoolaa ka qaatay inuu xagga sare ka soo galo, waayo inkastoo anhaartiiyo webiyadu ay yihiin mucawiq dabiiciya, yacnii shay ciidamo ballaadhan in laga tallaabiya ay adag tahaya, haddana waa dhul daaqsin fiican leh oo fardaha iyo dee ciidanku dhulkan uu marayo ay wax fiican ka helayaan, biyo badan leh oo aan la harraadaynin, isla markaana waa meel u dhow ciidankii hore meeshuu u diray, oo haddii ay u baahdaan taakulayn Miya Farqin ciidankiisii go'doomiyey inankiisu watay, dee waddadan iyo meeshaas ilaa 170 kilomitir meelahaasay isu jiraan, xaggaana taakulayn buu siin karaa. Wuxuu doortay markaa, inkastoo cunsur mufaaja ay ahayd inuu tan kala maro, inuu taa sare maro oo aanu ciidamadiisa iska lugoynin. Ayaa ciidamada aadka u ballaadhan ee ragga badhay ku sheegeen ilaa 250,000, qaar leeyihin ilaa 120,000, aduu ciidamo boqolaal kuna ayuu wadaa. Hamadaan buu ka soo dhaqaaqay isagoo dhanka galbeed u socda, buuralaydaasuu ka soo tallaabay, Ciraaq ayuu waqooyigeeda bari soo galay, magaaladan Irbil la yidhahdee Kurdidu degaan buu maray, waa sii dhaafay, magaaladan Muusa la yidhaahdo ayuu tegey oo Badrudiin Lu'lu uu haysto, waa ka tallaabay. Halkaasu wuxuu kaga tallaabay webigan Dajla la yidhaahdo, oo aynu odhan karno waa teedkii koowaad ee biyo ee celinayey, oo ciidan intaa leeg in webi laga tallaabiyaa wax fudud maaha. Saa daraaddeed mantiqo aamin oo aan dagaal ku qabsanaynin waa inuu ciidamadan ka tallaabiyaa. Marka Badrudiin Lu'lu ma aha nin dagaalo, waa ninkii soo dhoweynayey. Meeshaasuu ka tallaabiyey, waa ka sii socday ilaa iyo uu ka tallaabay webiga Dajla, uu dhanka kale uga tallaabay. Dabeetana wuxuu sii qabsaday magaalada Nasiibiin la yidhaahdo ee koonfurta Turkiga ku taalla. Waa magaalo markaa 170 kilomitir u jirta Miya Farqintii. Halkaa markuu joogay ee magaaladaa qabsaday aanu wax dhiba la kulmin, ayuu magaalooyinkii yaraa ee agagaarkeedahana, Xaraan iyo Raha iyo Elbira iyo magaalooyinkaasoo dhan buu iyana cagta mariyey. Waa koonfurta Turkiga oo dhan markaa ayuu gacanta ku wada dhigay. Halkaa markuu joogo, waxay yidhaahdaan Dhanka kale, weli xisaarkii wuu ku socdaa magaalada Miya Farqiin. Inuu inahaa ka soo tallaabo oo uu soo socdo ilaa iyo uu soo gaadhayo Elbira ayuu kaga tallaabay webigii Furaat ee uu dambeeyey, ilaa iyo uu ka soo gaadhayo xuduudda Turkiga, uu ka soo tallaabo oo u soo jirsado magaalada Xalab la yidhaahdo in 50 kilomitir u jirta. Wakhtigaasi waxay ku qaadatay hal sano ciidanka tiradaa leh in halkaa laga dhaqaajiyo, sidaa loo wado, intaasoo magaalo la dhex mariyo, intaasoo dhan uu sii socdaa. Waxay ku qaadatay hal sano. Muxaram marka ay marayso 658-dii ayuu wuxuu bilaabay inuu square ka qabto magaalada Xalab la yidhaahdo. Xalab waxaa markaa amiir ka ah oo wakiil uga ah Naasir Yuusufkii adeerkii oo Tooraan Shaah la yidhaahdo, oo isna Ayuubiyiinta ka mid ah. Tooraan Shaah waa nin mujaahida oo dagaalyahana. Wuxuu diiday magaalada inuu furo markaasi ee dagaal buu iclaansaday. Nimankii Tataarka ahaana manjaaniiqdii ilaa 20 manjaniiq. Manjaniiqdu waa almadaafic athaqiila fi hada alcasr, waa madaaficdii waaweynayd ee casriga derbiyada lagu dumin jiray ee magaalooyinka lagu weerari jiray. Ilaa 20 manjaniiq buu u rakibay. Waxaa bilaabantay in la garaaco magaaladii Xalab la odhan jiray. Sanad iyo 6 bilood meelahaas bay maraysaa markaa Miya Farqiin inta ay ku jirto go'doominta. Magaaladii Miya Farqiin la odhan jiray waxaa ka dhammaaday raashinkii. Inayse isdhiibaan way diideen. Dabeetana wabaa xanuunna ka dilaacay. Dadka intii badnaa gaajay u geeriyoodeen iyo xanuunadii. Markii dhaqdhaqaaqa magaalada uu yaraaday bay waxay bilaabeen qoladii ciidankii dul fadhiyana inay manjaniiqyada ku garaacaan oo ay dumiyaan suurkii ama qalcadihii ku wareegsanaa magaalada. 18 bilood kadib, sanad iyo 6 bilood kadib, ayay magaalada gudaheedii soo galeen. Taarikhyahanada qaarkood waxay yidhahdaan dad nool magaaladaba waxaa loogu yimi 70 qof, intii kale xanuun iyo gaaja u dhimatay. Qoladan gaaleedna waa iska dul fadhida un, maadaama niman dagaalyahano markii hore dagaal u iclaansado in badan la dagaalamayay ay ku jireen, kumay dhiiranin iyana inay galaan magaalada. Dadkii ku jiroo dhammi waa madheen. Taarikhyahanada qaarkood baa waxay odhanayaan 70 qof baa nolol loogu tegey oo uu ka mid yahay Alkamil Alayuubiy, Alkamil Moxamed Alayuubi uu ka mid yahay, ayay nololba isaga ku soo qabteen. Markay nolol ku soo qabteenna waxay go'aansadeen in loo diro Holako. Holaka loo soo diray markaa. Holako oo Xalab square ka haya ayaa waxaa loo keenay iyadoo la sido ninkii la odhan jiray Alkamil Moxamed Alayuubi. Waxay dhahdaan markiiba may dilin ee magaaladii uunbay baabi'iyeen, guryihii way gubeen, derbiyadeedii waa dumiyeen, wixii qalcad iyo suur ku yaallay waa la dumiyey. Ninkanna maxbuusnimaa loo hayaa. Maxaa ay u dili waayeen markiiba? Waxay leeyihiin lacalla inuu rabay Ayuubiyiinta kale inay isdhiibaan, oo kan Ximis jooga iyo kan Dimashq ka dagaalamay iyo Xalab Towraan Shaahan jooga iyo nimankan meelahan ku jiro o dhan, ninkan waa isku family. Marka maadaama odayadoodii ka mida gacanta lagu hayo, inuu noqdo kow cunsur mufaawadaat, wax haddii iyagaba wax laga qabto ay ku mufaawadoon karaan. Waa marka labaade inuu sugo inta ay wax iska beddelayaan. Warkii ahaa markuu yimi in magaaladii Miyafirqiin la qabtay, ninkii odayga ahaana la soo qabtay, magaaladii la odhan jiray Xalab way niyad jabtay, waxaanay u arkeen iyaguna inaan wakhti u hadhin. Waxaanay go'aansadeen meelaha qaarkood inay albaabada isaga furaan oo la soo daayo. Laakiin Tooraan Shaah oo zaciimkoodii isagu wuu diiday fikraddaa, wuu aqbali waayey. Markuu arkay in wixiiba jabeen oo aan wax weyni jirin, ayaa waxaa la bilaabay ninkan odayga ee la qabtay in tacdiib loo bilaabo. Holako wuxuu amray in la xidhxidho. Marka la xidhxidho kadibna isagoo nool hilibkiisa in la googooyo, kadibna in isaga la cunsiiyo. Isagoo nool baa la xidhay, salad baa kolba la soo jaraa, afkaa laga geliya, isagaa la cunsiiyaa. Sidii sidaa loogu waday buu ku dhintay Alkamil Moxamed Al-Ayuubi. Isagoo xidhxidhan oo hilibkiisa la cunsiinayo ayuu raximahullah isagu geeriyooday. Laakiin kuwo badan oo aynu ka warrami doonnaa iyagu waxay geeriyoodeen iyagoo dulliya. Annaasir Yuusuf xagga dambaan ku tilmaami doonaa siduu ku geeriyooday isagu. Laakiin ninkani isagoo shahiidoo dagaalamaya oo sharaftiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba difaaciyuu geeriyooday. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun yastabshiruuna binicmati min Allahi wafadl wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Geerida waa loo simayo, waa la wada geeriyoonaya, laakiin waxaa kala gedisan qof soo jeedo dantiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa difaacaya inuu geeriyoodo, iyo qof daliilah oo isdhiibay oo dulloobay oo haddana dullinimada ku dhintay. Aad bay u kala fogyihin. Waxa aan wax badan sii joogin markaa inay isdhiibto Xalb oo albaabada ay furaan, laakiin uu diido amiirkii ka talinayay oo ah Tawraan Shaah. Sheekh Xuseenna hadduu halkan soo fadhiistay mala wakhtigu uu dhan yihi, halkaasay inoogu joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.